Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkana caawa aan idinkugu heyno waxaa ka mid ah khubaro Israa'iiliyiin ah oo sheegay in siyaasadda Netanyahu ku dhaqmayo ay halis gelinayso aasaaska xiriirka saaxiibtinimo ee Israa'iil iyo Masar. Haddaba maxay tahay amuuraha ay sheegeen ee xiisaha leh isla markaana ay ku dhaliileen Netanyahu? Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa warbaahinta Israa'iil oo maanta si cad u sheegtay in nolosha askartooda ka dagaalamaysa Gaza ay halis weyn ku jirto, isla markaana khasaare culus ay la kulmayaan. Hadalladan ayaa imaanaya iyadoo weeraradii ugu dambeeyey ugu yaraan 10 askari oo 4 sarkaal ka mid tahay lagu dilay weeraro ay fuliyeen iska caabinta Falastiiniyiinta. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan soo akhriyey arrimahana si weyn ula socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa wararka yaabka leh ee looga hadlay dagaalka Gaza. Ee waxaad inoogu bilowdaa khubarada Israa'iiliyiinta oo ka digeen xiisadda Masar iyo Israa'iil.
Maqaal lagu daabacay majalada la yiraahdo Foreign Policy ayaa digniin ka bixinaysa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu siyaasaddiisa ay xiriirka Israa'iil iyo Masar u dhexeeya ay caqabad weyn ku tahay, khatarna ku gelinayso Israa'iil in ay weydo mid ka mid ah tiirarka ammaanka gobolka. Maqaalkan oo ay wadajir u qoreen nin hore diblomaasi u ahaan jira oo Israa'iili ah oo Michael Harari la yiraahdo iyo Gabriel Michel oo asna cilmi baare ah kana tirsan maxadka Mitvim ee arrimaha siyaasadda ee gobolka Bariga Dhexe, ayaa ku doodaya wixii ka dambeeyey dagaalka Al-Aqsa in dib u qaabeyn ay ku dhacday qaabkii gobolka ay la tacaamuleysay Israa'iil, gaar ahaan waxa ay waxyeello weyn u geysatay xiriirkii Israa'iil ay Masar la lahayd dagaalkaasi u geystay. Go-aanka Israa'iil ay ku gaartay inta uu dagaalka socday labada sannadood ah ee marinka Gaza la xiriira ayaa aad wuxuu u daciifiyey xiriirka ay la lahayd Masar, wuxuuna waxyeello weyn u geystay qaabkii istiraatiijiyadeed ee loo abuuray heshiiskii loogu magacdaray Camp David oo ay 1978 iyo 1979 ay wasaxixdeen Israa'iil iyo Masar. Dhinaca kale, Masar ayaa u aragta xoogga ay Israa'iil ku gelayso marinka Gaza inuu si toosa khatar ugu yahay waddanka Masar, gaar ahaan marka la fiiriyo inay Israa'iil isku dayeyso inay cadaadis ku saarto Masar in ay qaadato dad Falastiiniyiina oo Israa'iil oo usoo barakiciso ama ku tala jirto inay usoo barakiciso dhulka loo yaqaano Sinai ee u dhexeeya xuduudka Israa'iil iyo Masar. Harari iyo Michel ayaa ku andacoonaya marka laga gudbo in madaxweynaha Masar Cabdifataax Xasiisi uu aada uga soo horjeedo ururka Xamaas, haddana waxa uu si buuxda u diidan yahay tillaabooyinka la xiriira in dadka Falastiiniyiinta loo soo raro Sinai, wuxuuna ka digayaan qorayaashan in laga yaabo in waddanka Masar dadkaasi u qaxaan inay xasiloon darro ka dhaliyaan, hoosna ay u dhigaan xuquuqda Falastiiniyiinta in la difaaci waayo.
Waa gartay. Marka dhinaca Masar haddaan ka eegno, maxaa laga ogyahay qorshaha ay dhankeeda waddo ee warbixintu ay sheegtay?
Masar ayaa iskaashi ka raadinaysa dalalka kale ee Carbeed oo waxayna abuureysaa maamul farsamo oo Falastiiniyiintu leeyihiin oo marinka Gaza la wareega. Hase ahaatee, Israa'iil ayaa waxay dardargelinaysaa fikradda ah in dadka Falastiiniyiintu ay rabaan si ikhtiyaarkooda ah in ay u barakacaan, Ghazana laga dhiso qorshe uu madaxweynaha Maraykanka soo jeediyey oo laga dhigayo dhul dalxiis, taasoo si olakac ah daandaansi ugu ah waddanka Masar, khatarna gelinaysa xasiloonidiisa iyo dowladda waddanka Masar madaxdeeda. Intaa waxaa dheer, dagaalka ayaa dhaqaalaha waddanka Masar dhibaato weyn u geystay. Waxaa hoos u dhacay dadkii dalxiis ku tegi jiray Masar. Waxaa sidoo kale hoos u dhacay maraakiibtii mari jiray gacanka Suways ee lacagta fara badan ay Masar ka heli jirtay, sababo la xiriira Xuutiyiinta weerarka ay ku qaadayaan maraakiibta badda cas maraysa, iyo gaaskii dabiiciga ah Israa'iil ay siin jirtay Masar oo la joojiyey, iyo cadaadis fara badan oo xagga dhaqaalaha oo is soo taraya. Marka laga gudbo mashaariicda ay ka mid yihiin in la soo jeediyey in Yurub ay samayso wadiiqa isku xirta Hindiya, Bariga Dhexe iyo Yurub, ayadoo la gees marayo gacanka ama kanaalka Suways, ayaa iyadana shaki weyn iyo walwal ku dhalisay waddanka Masar, sida ay xusayaan labadan qoraa oo kale ah Harari iyo Michel.
Waa gartay. Marka maxay yihiin arrimaha gaaska dabiiciga ah ee labada dhinac isku hayaan, waa Masar iyo Israa'iil?
Israa'iil ayaa hadda waxa ay sarbeebaysaa inay dib u eegis ku sameynayso gaaska dabiiciga ah ee Masar loo soo dhoofiyo oo 35 bilyan oo dollar ay ku baxdo, xilli ay qaar ka mid ah saraakiisha Israa'iil ay su'aal ka keenayaan in Masar aynan rabin inay la shaqayso Israa'iil iyo arrimaha nabadda, nabaddana ay ka go'nayn. Waxay sidoo kale arrimahani yareysanayaan xiriirka labada dhinac u dhexeeya. Khatartuna waxay tahay in Israa'iil ay xasilooni darro ka dhigayso, ka ridayso xuduudka koofureed ee waddanka, waxaana sii cakirmaya mudnaanta military ay Israa'iil sameynayso, iyadoo dhexdhexaadayaasha wadahadaladii ay wadeenna ay aada u nuxuuseen ee maxaabiista lagu kala bedelayay iyo xabad joojinta. Masar ayaa caqabado badan hor yaallaan, waxaana weli u muuqataa in ay tahay in arrimaha ammaanka Israa'iil marka la fiiriyo inaan Masar laga maarmi karaynin iyo diblomaasiyadda, sida uu warsidahan Foreign Policy qorayo.
Waa gartay. Dhowaan xiriirka u dhexeeyey Masar iyo Iiraan uu soo fiicnaanayo, oo halkan waxaan uga jeednaa wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi, madaxweynaha Masar Cabdilfataax Asiisi iyo agaasimaha guud ee hay-adda IAEA Rafael Grossi, oo Masar dhowaan waxay dhexdhexaad ka ahayd heshiis ay kala saxiixdeen Iiraan iyo hay-adda IAEA. Marka mala oran karaa tani waxay tahay sabab kale oo Israa'iil walwal oo ay ka qabto xiriirka u dhexeeyey ayaga iyo Masar?
Su-aashaasi waa su-aal muhiima. Masar waxaa qasab ku noqotay in ay saaxiibo kala raadsato. Waxay ku biirtay ururka BRICS. Waxa uu madaxweynaheedu ka qayb galay kulankii ugu dambeeyey oo ay yeesheen ururka iskaashiga wadamada Shanghai loo yaqaano. Waxaa sidoo kale uu madaxweynaha Masar uu xiriir fiican la samaystay waddanka Iiraan. Sababaha keenaya waxaasoo dhanna waxa weeye cadaadiska joogtada ah ee Maraykanka uu ku hayo arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda ee waddanka Masar ayaa waxay keentay Masar xataa inay Shiinaha ka raadsato agab military, diyaarado iyo nidaamka difaaca cirka. Sidoo kale in 40,000 ciidan ka badan oo qalabaysan inay xuduudka keento. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya cadaadiska faraha badan leh ee maamulka Maraykanka ee gacansaarka la leh Israa'iil uu ku hayo waddanka Masar. Shacabka Masarna Aad iyo aad ayay uga soo horjeedaan waxa ka socda marinka Gaza. Xukuumadda Masarna waxaad moodaa inaynan hadda ogoleyn in dhulkeeda aan marnaba loo soo barakiciyo dadka Falastiiniyiinta ah. Israa'iil wadamada deriska cidayna ku duulan lama arko, ha noqoto Lubnaan, ha noqoto Suuriya, ha noqoto Yeman, ha noqoto dagaalkan joogtada ah ee sida hadalka inta badan laysku raacay oo Qaramada Midoobena xaqiijisa ay tahay xasuuq ay dowladda Israa'iil kuwa dadka Falastiiniyiinta ah, ayaa Masar waxaa qasab ku noqotay in ay siyaasaddeeda arrimaha dibadda ay dib u fiiriso. Israa'iil ma aha oo keliya inay Masar dhulkeeda qaybo ka mid a ay sheeganayso inay ka mid tahay Israa'iisha weyn, ee wadamo kale oo ay Sacuudiga ka mid tahay iyo Turkiga ayay ku darsatay qariidada ay ku sheeganayso Israa'iisha weyn. Waxaad moodaa marka siyaasaddii caalamka inay isbedelayso, isxulufaysi cusub inuu bilaabanayo. Waxaana muuqata Masar inaynan u dulqaadan karaynin weerarkan hadda ballaaran ee Israa'iil ku wado marinka Gaza oo ay uga gol leedahay inay ku barakiciso dadka Falastiiniyiinta ah.
Waayahay, marka waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Aad baa u mahadsantahay, Maxamed. Daawadayaal, goordha waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka oo aan ku eegeyno macluumaad xasaasi ah oo la xiriira dagaalka Israa'iil ee ka wado Gaza, balse intaan u gudbin qaybtaasi aan ku hakanno qadar xayisiisa.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Welina waxaad daawanaysaan barnaamijka falaqaynta wararka. Waaya Maxamed, waxaad inooga warantaa warbixinadan yaabka leh ee warbaahinta Israa'iil ay soo gudbiyeen oo ka hadlaysa dagaalka Gaza.
Warbaahinta Israa'iil ayaa si weyn uga waramaysa afar sarkaal oo lagu dilay xuduudka Philadelphia ee ku dhow Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Waxaana loo tixgelinayaa xaaladaasi in ay dabool ka qaadayso sida ay u nugushahay Israa'iil ciidankeeda oo sheeganaya inay deegaanadaasi maamulaan. Waxaana muuqata waxaa lagu tilmaamay in loo baahan yahay in la sifeeyo. Ilaa iyo haddana Israa'iil waxay weli ka kulmaysaa deegaanadaasi caqabado. Janaalka 12aad ayaa ku warramaya in ciidanka Israa'iil marka laga gudbo inay howlgallo joogto ah ka wadaan in ka badan hal sano iyo bar Khan Yunis iyo agaarkeeda, haddana weli awood uma laha inay ka takhalusaan ururada dagaalamaya oo weli ku hoos jira burburka hoostiisa iyo goobo kale. Waxaana hoosta laga xariiqay in gacanta ku haynta ee Khan Yunis iyo agaarkeeda ay caqabad weyn Israa'iil ay kala kulmayso iyo sidii ay deegaankaas oo dhan uga sifeyn lahayd dagaalyahanada ka soo weeraraya.
Waayahay, waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah oo warbaahinta Israa'iil iyo falanqayaasha Israa'iil ay ka hadleen in meesha weerarku ka dhacay ay ahayd Rafax oo Netanyahu uu sheegtay inay ka saareen iska caabinta.
Janaalka militariga ee arrimihiisa nin u qaabilsan, mid ka mid a janaalada Israa'iil, janaalada telefishinada Israa'iil oo Nir Darover la yiraahdo, ayaa ku nuuxnuuxsanaya Rafax inayna ahayn oo keliya deegaan ay ciidanka Israa'iil dhibaato badan kala kulmayaan, ee sidoo kale waxaa jirta buu leeyahay magaalada Gaza laftirkeeda ayaa weli waxa ay u muuqataa inay adag tahay in la xalliyo arrinteeda. Wuxuuna sharaxaad ka bixinayaa ciidamada inay caqabado muddo dheer haysan doona in ay kala kulmi doonaan howlaha militariga ee deegaanadaasi ka wadaan.
Nin hore madax uga ahaan jiray adeega xabsiyada iyo arrimaha xog ururinta oo la yidhaahdo Dr. Yuval Bitton ayaa ku tilmaamaya saraakiisha dhowaan la dilay iyo dhiigga qaaliga ah ee daadanaya. Isagoo ka hadlaya afarta sarkaale ee dhowaan lagu dilay Khan Yunis ayaa ku nuuxnuuxsaday in dagaalka Gaza ka socda uu Israa'iil ka horkeenayo kumanyaal dagaalyahana ah oo diyaar u ah inay isqarxiyaan, siduu hadalku dhigay.
Waayahay, marka maxay ula jeedaan in khasaare culus ay la kulmayaan?
Bitton ayaa waxa uu tilmaamayaa in dagaalka uunan ahayn oo keliya inaad deegaan qabsato ama dhulka ay meelo badan dagaalyahana ayagoo ku jiraan aad tiraahdo waan qabsaday, sababtaa weli waxaa socda dagaalo aan dhammaad lahayn. Wuxuuna tilmaamayaa colaadda hadda ay Israa'iil rabto inay ku gasho magaalada Gaza waxa ay ku fariisan doontaa qiimo weyn oo xagga dhiigga askarta Israa'iil ah oo aan la saadaalin karin. Janaalka 12aad ayaa asna waxa uu sheegayaa in arrintu ay tahay mid aad iyo aad u xun waxa ka dhacaya Philadelphiana iyo deegaanada kale ee hore loo tilmaamana ay yihiin kuwa hore Israa'iil ugu sheegtay meelo nabada, in hadda albaabka ay u furmayso su'aalo cusub oo ah xaddiga khatarta ay askarta Israa'iil kala kulmayaan deegaanadaasi oo aanan marnaba khatarta ayna sii yaraanin, gaar ahaan goobaha bartamaha Gaza ayaa iyagana sidaas oo kale ah. Nin hore uga tirsanaan jiray golaha amniga qaranka ah oo la yidhaahdo gabar weeye oo la yidhahdo Talia Lansley ayaa ku nuuxnuuxsatay in meel ammaana aynan marinka Gaza ka jirin haba yaraatee, waxayna sharaxaad ka bixisay in godadka dhulka hoostiisa ah iyo burburka hoostiisa inay dagaalyahano ku jiraan awood u leh inay weeraro ku dhufo ku dhaqaaq qaadaan, miinooyin iyo bambooyinna meel kasta dhigaan, weeraro gaadmaana ciidanka Israa'iil ku qaadaan iyo goobaha ay adkeeyeen oo ay ciidankaasi degaanba.
Waayahay, marka maxay ka sheegeen go'doominta iyo cambaarinta caalamiga ah ee Israa'iil la kulmayso?
Madaxii hore ee u qaabilsanaa militariga arrimaha sirta Amos Molka ayaa su'aal ka keenaya in ay suuragal tahay in taliyayaasha dagaalka ku jira la beegsanayo, wuxuuna hoosta ka xariiqay taliye kastoo laga takhaluso waxaa lagu bedelayaa taliyo kale, laakiin siyaasaddaasi waxa ay daciifinaysaa oo awoodda ay ka miiraysaa ciidamada Israa'iil sanado badan, sababtoo ah qiimaha dhimashada iyo tirada dhimashada ee saraakiisha dhimanaysa iyo maxaabiista dhimashadooda ayaa waxaa dheer in caalamka oo dhan oo cunaqabateyn weyn oo duufaan xoog loo sida sunaami oo kale ah oo go'doominaya inay Israa'iil kusoo wajahan tahay. Darcy ayaa tilmaamaya in ciidanka Israa'iil lagu qasbay in ay joojiyaan tababaradii caadiga ay u yeelan jireen oo ay askarta ku qori jireen, waxayna hadda isku dayayaan cid allaalihi ciddii xoog loo dagaalka geli karta inay dagaalka ku tuuraan, maadaama cadaadiska militariga saaran oo askar la'aanta ah uu keenay in wax qof allaalihi qofkii qori qaadi kara safka hore la geeyo isagoon tababar fiican xataa qabin. Gabar qareen u ah ee hooyooyinka wiilashooda ay dagaalka ku maqan yihiin Israa'iil oo la yidhaahdo Ayelet Shahar ayaa iyadana waxa ay sheegaysaa inay ku guuleysatay inay ka dhaadhiciso hooyooyinka inayna caruurtooda u dirin kuwa dagaalka fasaxa looga soo siiyey in mar dambe ay dagaalka ku noqdaan. Waxayna ku nuuxnuuxsatay in ay macluumaad dhaba hayso oo la xiriira tirada ee askarta loo baahan yahay ee dagaalka inay ku noqdaan diidaya inay aad iyo aad u kordhayso, xukuumaddana ayna number saxa sheegin.
Waayahay, marka ugu dambeyntii waa maxay walaaca military ee ka socda ama ay ka haysta Israa'iil gudaha oo ku saabsan ciidan yaraanta?
Madaxa ururka la yidhaahdo Sof Xadiida oo ay dagaalyahanadu leeyihiin, gabar u hadashay Hanoch Doba la yidhaahdo ayaa iyadana waxay tilmaamaysaa ciidamada ayaa waxay sheegayaan inay u yeereen Askartii kaydka ahaa 75% ilaa iyo 80%-na ay ka soo jawaabeen yeeritaankaasi. Hase ahaatee, bay leedahay gabadhaani, tirada dhabta ah ee soo noqonaya ma aha waxa ay xukuumadda sheegayso. Waxa ay xukuumadda waxay sharaxaysaa boqolkiiba inta soo noqonayso ayaa xukuumadda waxa ay qiyaas ka qaadanaysaa nidaamyo hore loo isticmaali jiray, laakiin tirada dadka diidaya inay dagaalka galaan ayaa aada u sii ballaaranaysa, bay leedahay, oo ka soo dagaalamay marinka Gaza. Janaalka 12aad ayaa u tixgelinaya arrimahan ka soo kordhay ee ciidamada iyo dadka dagaalka diidaya inay muujinayaan in waddanka Israa'iil oo dhan walwal laga qabo ee arrimaha militariga iyo arrimaha siyaasadda ee Israa'iil lagu hagayo. Khasaaraha ka dhacaya marinka Gaza ayaa aada u sii kordhaya, ama agab ha noqoto ama askar ha noqoto. Taana waxaa la barbar dhigayaa gudaha waddanka iyo cadaadiska dibadda Israa'iil ka saaran, oo su'aalo badan ay ka imaanayaan inay suuragal tahay Israa'iil inay awood u leedahay inay dagaalkan sii wado iyo istiraatiijiyadda ay dagaalkan ku maareynayso oo ayadana aada loo saluugsan yahay.
Waayahay, waan arki doonaa arrimahaasi wixii ku soo kordha. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, inta ayaanu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii falaqaynta wararka caawa. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan nagu xirnayn, ku soo biira baraha kala duwan internetka aanu ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay'adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, tub waxbarasho iyo taageeradii aqoonta bagala lagu taami jiray, arday toosintiis iyo tuushinkay ku tilmaaman tahay. Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, hawalwelina toos tilmaanso waad ubadkaa tacliin tiro iyo xisaab iyo tarabiyayn kugu toosaye. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweyn, ujeeddaduna ay tahay in kor loogu qaado aqoonta ilmahaaga dhanka diinta Islaamka iyo maadooyinka iskuulka, iyadoo la adeegsanayo macallimiin xirfad leh iyo barnaamijyo casri ah. Waxaan diiradda saaraa waxbarashada diiniga ah, barashada Qur'aanka Kariimka, akhris, xifdi iyo fahamba, barashada asluubta Islaamka, akhlaaqda wanaagsan, fasallada carruurta iyo dhallinyarada maalmaha dhammaadka isbuuca iyo toddobaadka oo dhan, taageerada waxbarashada maadooyinka iskuulka English, maths iyo saynis, ardayda Key Stage 1 ilaa Key Stage 3, Year 1 ilaa Year 11, kaalmo gaar ah iyo dabagal joogta ah oo loo sameeyo arday kasta. Fasallada dadka waaweyn, koorsooyin Ingiliisha oo loogu talagalay dadka waaweyn si ay uga caawiso horumarkooda iyo shaqaheliddooda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition waxa ay caan ku tahay fasallo nadiif ah, ammaan ah iyo jawi waxbarasho oo dhiiri gelinaya isku darka aqoonta diinta iyo maadiga si uu ardaygu u noqdo mid isu dheelitiran. Fursaddu waa xadidan tahay ee hore u gaar. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Faahfaahin dheeraad ah kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.